Jagooyin bay isku laynayaan, shirar bay qabsanayaan, malaayiin baa ku baxaysa, diyaaraday raacayaan, xoolihii baa la urursanayaa. Kursiga sidii loo sii joogi lahaa ama loo hanan lahaa ayaa malaayiin lagu bixinayaa, hoostoodana waa lagu baaba'ayaa, hoostoodana waa lagu baaba'ayaa. Si dadka laysaga sii jeediyana kelimaad baa la tuurayaa: ummadda ha loo gurmado, waar adaa hayee lacagta bixi, oo tan akownka aad ka buuxsatay dadka sii, iyagaa iska leh, oo middaad doorashada ku gelaysa iyagaa iska leh sii. Intaad dadka beenta u sheegayseed leedahay dadka ha loo gurmado, abaaraha hayee, lacagtooda adaa haya, bixi.
Waayahay daawadayaal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ugu dambayn afka furtay, sidoo kalena fariin adag u diray dhammaan madaxda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Muuqaalka oo dhammaystiran Sheekh Umal waa inii fasixi doonaa. Waxa uu ka dayriyey, sidoo kalena walaac xooggan uu ka muujiyey dadka abaartu ay ku habsatay, islamarkaana maanta aysan jirin meel ay u ciirsanayaan iyo cid arxan u ah intaba. Madaxdii Soomaaliyeed iyaga ayaa madaxa iskula jira, wax ay ka warqabaan haba yaraatee iyo dadkii ay u dhaarteenna ma jirto. Haddaba xaaladda xilligan markii la fiiriyo Soomaaliya iyo dhammaan gobollada dalka, abaaro ba'an ayaa ka jira, dadkiibaa dhammaanaya, xoolihii iyaga warkoodba iska daa. Xataa dadkii waxa ay la'yihiin abaarta heerka ay gaadhsiisan tahay biyo cad oo markaasi ay cabbaan oo ay ku afuraan, iyadoo oo weliba bil Rabadaan oo barakaysan markani lagu jiro. Madaxdii dalka Soomaaliya iyagii ayaa mid mid isku haysta, waxa ayna ku hardamayaan kuna baratamayaan kursiga markaasi yaalla Villa Soomaaliya. Haddaba ugu dambayn culimmadii Soomaaliyeed waxa ay fariin markaasi aad u culus ay u dirayaan dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee isku haystaa kursigan markaasi iyaga u dhexeeya. Sheekh Umal waxa uu sheegay in dadku ay noqdeen wax la isku beerlaxawsado, islamarkaana ay jiraan marka ay shirar iskugu yimaadaan in waxogow beerlaxawsi ahaa iyo abaaraha aynu wax ka qabanno oo gurmad aan samaynna ay dhahaan, balse markaasi wax ficil ah oo ay sameeyaan haba yaraatee aysan jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya isaga ayaa maanta dalka madaxweyne ka ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan isaga ayaa u dhaartay, sidoo kalena maanta isaga ayay mas-uuliyad ka saaran tahay, aakharana lagula xisaabtami doonaa hantida shacabka ee maanta uu ku takrifalayo, isla markaana uu meelo kale u adeegsanayo, oo dadka maatida ahaa ee danyartaa maanta ay ka ooman yihiin oo biyo xataa wax u dhaamiya oo ay cabbaan aysan haysan. Dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan dhibaatadaas iyo xaaladaasi abaareed ee aad ku daran ayaa ka jirta. Dadkiina markani waxa ay noqdeen kuwo markaasi caydh ah oo xoolihii ay ka dhammaadeen, oo iyagii markani dhammaanaya oo oon iyo gaajo iyo haraad markaasi u dhammaanaya. Haddaba culimmada Soomaaliyeed waxa ay markaasi fariinaha u direen madaxda Soomaaliyeed in iyagu waxay isku haystaan ay dib u dhigtaan, maantana looga baahan yahay in gurmad iyo gargaar degdeg ah ay la gaadhaan nin walba halka ugu dhow ama halka uu ka gaari karo dadkani tabaalaysan, iyada oo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan, haddana waa xilliyada markaasi ugu xun, sidoo kalena ay markaasi u baahan yihiin in la taakuleeyo, wax walba lagu tari karana in markaasi lagu taro. Haddaba Sheekh Umal afka ayuu furtay ugu dambayn. Dhowaan culimmada Soomaaliyeed war saxaafadeed ayay si wada jira u soo saareen Nairobi, waxayna baaq u direen madaxda Soomaaliyeed. Mar kale Sheekh Umal ayaa waxa uu markaasi sheegay in intan ka badan aan indhaha laga sii fiirsan doonin, weerar culusna ku qaaday isaga oo runta u sheegay. Runta mararka qaar way khadhaadhahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa u muuqda oo keliya ah kursigaas iyo sida uu usii joogi lahaa, laakiin uma muuqdaan dadkani abaaraysan islamarkaana dhibaatada iyo xaaladaha bini'aadantinimo la daala dhacaya. Haddaba daawadayaal, bal waxaan jeclahay inaan idiin kala dhex baxo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo fariinta culus ee markaasi u diray dhammaan madaxda Soomaaliyeed, sidoo kalena uu sheegay in dadka loo gurmado, kuraasta iyo iyaga waxay isku haystaan ee siyaasadahana meel ay iska dhigaan. Bal waa kane daawasho wacan.
Jagooyin bay isku laynayaan, shirar bay qabsanayaan, malaayiin baa ku baxaysa, diyaaraday raacayaan, xoolihii baa la urursanayaa. Kursiga sidii loo sii joogi lahaa ama loo hanan lahaa ayaa malaayiin lagu bixinayaa, hoostoodana waa lagu baaba'ayaa, hoostoodana waa lagu baaba'ayaa. Si dadka laysaga sii jeediyana kelimaad baa la tuurayaa: ummadda ha loo gurmado, waar adaa hayee lacagta bixi, oo tan akownka aad ka buuxsatay dadka sii, iyagaa iska leh, oo middaad doorashada ku gelaysa iyagaa iska leh sii. Intaad dadka beenta u sheegayseed leedahay dadka ha loo gurmado, abaaraa hayee, lacagtooda adaa hayee bixi. Qolada saddexaadee ku imtixaanan imtixaankanna ku dhacay waxa weeye waa kuwa aan ku magacaabi karno ganacsatada masaa'ibta. Musiiba inay timaadday weelasha u sii toshaan, markaasaa waxoogaagii dadka loo soo uruuriyey, muslimiintu u keeneen, gaaladu u keentay, hay'aduhu u keeneen, ayaa weelal loo dhigtaa, isbaarooyin baa loo dhigtaa. Waa wasiirka musiibooyinka, waa maarayihii masiibooyinka, waa shaqaalihii ka hooseeyey. Nin walowba keegga qaybtaada ka gooso. Kuwo kaloo ganacsato habaar ku dhacay, dadkaa baaba'aya magacooday alaab ganacsi iyo raashiin bay dibadda kaga keenayaan si canshuurdhaaf ay u helaan. Dadkaasaan u wadaa, biyaan ku gadayaa, raashiinka waxaan u soo dejinayaa dadka baahan inaan siiyo, canshuurdhaaf baa loo samaynayaa, suuquu ku iibsanayaa. Tujaarulmasaa'ib waa kuwa masaa'ibta ka ganacsada. Diin ma leh, damiir ma leh, dadnimo ma leh. Dadka noocaasoo kale ah waayey waraabo wey, ma naxaan mana naxariistaan. Waxaa calooshooda iyo akownkooda iyo danahooda khaaska ah intaasay u nool yihiin. Kuwaa waaye kuwa mas'uulka laga dhigtay. Laakiin waxaan leeyahay cuna oo cabba oo doorasho ku gala oo kursi ku raadsada oo awkannada ku urursada oo carruurta ku korsada oo dibadaha geysta. Intaad noolaan doontaan way yar tahay, maxkamadda rabbina waad hor tegi doontaan. Khalqigan idin hoos joogee baaba'ayana way soo safan doonaan maalinta qiyaamada. Meeshaad geli lahayd diyaarso, meeshaad geli lahayd, ciddii ku badbaadin lahayd, ciddii wax kuu qaban lahayd, meeshaad ku fakan lahayd diyaarso. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakharo. Qolada labaadee ku imtixaanan waa madaxda xilka u haysta, taladoodana haysa, allana maalinta qiyaamada kala xisaabtami doona adduun iyo aakharaba. Ummadda hoostooda joogtay madaxda u yihiinoo kuraastooda ay ku fadhiyaan, dhibkaasina haysto, gaajada u dhammaanaya, biyola'aanta u dhammaanaya, rafaadka u dhammaanaya, bannaanka iyaga iyo qorraxda iyo dabaysha aan loo dhaxaynin, Ilaahay maalinta qiyaamada waa kala xisaabtami doonaa. Nabigeennu sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu leeyahay cid walba Ilaahay hawl buu u diray oo raacayaa. Ninka madaxdaa loogu horraysiiyey bulshadan ka hoosaysa ee ku hoos nool buu Ilaahay raaciyo u diray. Allana waa weyddiin doonaa maalinta qiyaamada dhibka bulshada haysata ee uusan waxba ka qabanayn. Wuxuu leeyahay nabigeennu sal alla alay wasalam, addoon ma jiro ummaddan xil ka mida xilalkeeda u dhiibay oo aan u dadaalaynin oo dhibaatadeeda aan ka murgaynin oo dhibaatadeeda aan wax ka qabanaynin, ilaa hadduu jiro Rabbi tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada jannada carafteeda ma tuso. Riwaayo kale wuxuu leeyay nebigu sal alla alay wasalam, ilaa hadduu jiro ka noocaasa Ilaahay jannada waa ka xarrimay. Aaway kuwaasi marka? Xaggay joogaan? Kuraas bay isku laynayaan, jagooyin bay isku laynayaan, shirar bay qabsanayaan, malaayiin baa ku baxaysa, diyaaraday raacayaan, xoolihii baa la urursanayaa. Kursiga sidii loo sii joogi lahaa ama loo hanan lahaa ayaa malaayiin lagu bixinayaa, hoostoodana waa lagu baaba'ayaa, hoostoodana waa lagu baaba'ayaa.
Si dadka laysaga sii jeediyana kelimaad baa la tuurayaa: ummadda ha loo gurmado, waar adaa hayee lacagta bixi, oo tan akownka aad ka buuxsatay dadka sii, iyagaa iska leh, oo middaad doorashada ku gelaysa iyagaa iska leh sii. Intaad dadka beenta u sheegayseed leedahay dadka ha loo gurmado, abaaraha hayee, lacagtooda adaa hayee bixi, maxaa dadka been ugu sheegi? Kuwaa waaye kuwa mas'uulka laga dhigtay. Laakiin waxaan leeyahay cuna oo cabba oo doorasho ku gala oo kursi ku raadsada oo awkannada ku urursada oo carruurta ku korsada oo dibadaha geysta. Intaad noolaan doontaan way yar tahay, maxkamadda rabbina waad hor tegi doontaan. Khalqigan idin hoos joogee baaba'ayana way soo safan doonaan maalinta qiyaamada. Meeshaad geli lahayd diyaarso, meeshaad geli lahayd, ciddii ku badbaadin lahayd, ciddii wax kuu qaban lahayd, meeshaad ku fakan lahayd diyaarso. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakharo. Qolada saddexaadee ku imtixaanan, imtixaankanna ku dhacay waxa weeye waa kuwa aan ku magacaabi karno ganacsatada masaa'ibta. Musiiba inay timaadday weelasha u sii toshaan. Markaasaa waxoogaagii dadka loo soo ururiyey, muslimiintu u keeneen, gaaladu u keentay, hay'aduhu u keeneen, ayaa weelal loo dhigtaa, isbaarooyin baa loo dhigtaa. Waa wasiirka musiibooyinka, waa maarayihii masiibooyinka, waa shaqaalihii ka hooseeyey. Nin walowba keegga qaybtaada ka gooso. Kuwo kaloo ganacsato habaar ku dhacay, dadkaa baaba'aya magacooday alaab ganacsi iyo raashiin bay dibadda kaga keenayaan si canshuur dhaaf ay u helaan. Dadkaasaan u wadaa, biyaan ku gadayaa, raashiinka waxaan u soo dejinayaa dadka baahan inaan siiyo, canshuur dhaaf baa loo samaynayaa, suuquu ku iibsanayaa. Rag badanoo noocaasoo waxaan garanayaa qaar badan maanta waalan yihiin. Rag badanoo noocaasoo waxaan garanayaa maanta ilmahoodii baaba'een. Rag badanoo noocaasoo waxaan garanayaa xaalkooda Ilaahay ogsoon yahay. Kuwaa baaba'aya ee duburtu ka soo jeeddo ee rafaadsan, markaad magacooda wax ku cunto ama xoolahooda cunto, meeshii lagaa rabay jeebkaaga inaad ka caawiso, meeshii lagaa rabay inaad iyaga wax siiso ood u hurto, waxoogaagii loo soo ururiyey inaad u dhigato, weelasha u dhigato oo aad qaadato ood magacooda ku ganacsato. Tujaaruulmasaa'ib waa kuwa masaa'ibta ka ganacsada. Diin ma leh, damiir ma leh, dadnimo ma leh. Dadka noocaasoo kale ah waayey waraabo wey, ma naxaan mana naxariistaan. Waxaa calooshooda iyo akawnkooda iyo danahooda khaaska ah intaasay u nool yihiin. Ilaahay inay hor tegayaan ma rumaysan yihin? Xisaabi inay ka dambayso ma rumaysan yihin? Inay Alla la kulmi doonaan ma rumaysan yihin? Diin waxaan u diidday ma rumaysan yihin? Dhaqan wanaagsan ma leeyihiin? Damiir bini aadan ma ku jiraa? Gaaladii baa ka yaqyaqsanaysa waxa ay samaynayaan. Waa kuwa idinka dhashay, waa kuwa idinla dhashay, waa kuwa idinku magaca ahaa, waa ilmaadeerradiin, waa madaxdiinnii qaar ka mid ah. Markaasaa intaad baaba'aysaan bay aayar waxoogaagii meelaha laga soo ururiyey bay leexsanayaan. Waa qolada saddexaad. Wa qolada afraadee Ilaahay ku imtixaanayo dhacdada noocan ah waa culimmada. Waa cid kaloo cid kastoo kelimo leh, waa cid kastoo ummaddu wax ka maqlayso, waa cid kasta oo wax sheegi karta. Ayagana mas'uuliyaddoodu wax way: maxaad u sheegi weydeen? Maxaad bulshada u baraarujin weydeen? Maxaad ummadda ugu sheegi weydeen inay isu gurmato, isu naxariisto? Maxaad kan mas'uulkaa mas'uuliyaddiisa u xusuusin weydeen? Maxaad u hadli weydeen? Maxaad u aamusteen? Ayagana Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur'aan kariimku ku sheegay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu isku lamaaniyey rumayn la'aantiisa iyo dadka inaan lagu boorrinin inay quudiyaan dadka baahan. Labadaa arrimood waa isku lammaan yihiin, waana labada arrimoodoo keenay dadku inay naarta galaan oo cadaabka galaan.
Uma sheegaysid dadka war wax quudiya, wuxuu Alle garab dhigay sidii adigoon Ilaahay rumaynin oo kale. Wuxuu Rabbiga leeyahay tabaaraka wa tacaala: wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, ruuxii kitaabkiisa maalinta qiyaamada gacanta bidixa looga dhiibo, fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya, wuxuu dhihi doonaa shallaytadaydee maxaa kitaabkayga la ii siiyey, muxuu iiga maqnaan waayey? Yaa laytahaa kaanat alqaadiya, waan dhintaye taasi maxay iigu dhammayn weydoo la ii soo celiyey? Maa aghnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya, xoolihii yaan uruuriyey iyo hantidaydii maanta waxba iima tarayso, kursigii iyo jagadiina waxba igama deeqayo. Ya calaacal Allah tabaaraka wa tacaala markuu calaacalo wuxuu leeyahay: khuduuhu qabta, faqulluuhu katiinadeeya, kadibna silsilad 70 diraaca geliya, xidhxidha, kadibna idhaafiya calaacalkiisoo naarta ku tuura. Rabbiyow maxaasaa loo yeelay? Muxuu ku mutay? Maxaasaa loogu galay? Innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiimi walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Allaha weynna muusan rumaynin, dadka baahan iyo masaakiinta ha la caawiyana muusan dhihi jirin oo dadka kuma boorrin jirin. Saaxibulkelima tahay, waa lagu maqlayaa. Dadka haddaad u sheegi weydo walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin baa ku haysata. Mar kale Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inaan aakhare iyo abaalmarinta aakhara uusan ruuxu rumaysnayn calaamadaheeda wuxuu ka mid dhigay in uusan addoonkaasi dadka ku boorrinin in la caawiyo dadka baahan. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, bal ka warran mid ka beeniyey oon rumaysnaynba abaalmarinta aakharo, yaa waaye kaas? Fadalika aladii yaducu alyatiim, waa midka addoonka qasba oo xooga oo tikhaantikhiya oo xaqiisa ka riixa, kadibna walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, kan baahan in la quudiyana aan dadka ku boorrinin. Kaas weeye midka aan aakhare iyo abaalmarinteeda rumaysnayn. Sidaas daraaddeed ayagana mas-uuliyad baa u taal. Weliba Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu isku daray wixiina bixi oo jeebkaaga ka bixi oo waxaad kari karta bixi, intaana ha ku gaabsaninee dardaaran oo dadka khayrka u sheeg. Falaqtaxama alcaqabata wamaa adraaka ma alcaqaba, jiirta maa jiidhid. Yacnii inaad khayrkaa u istaagtaa waxaa laga dhigayaa culayska nafta ay ku tahay sidii adiga oo taag iyo buur fuulayoo kale. Waar buurta fuul oo jiirta ka deg. Oo maxay tahay Rabbiyow jiirtaas? Fakku raqaba, ruux bini aadam ah oo xorriyaddiisii waayey oo addoon ah, addoonnimada ka saaro xoree, xorriyaddiisa u soo celi. Kadibna uma kaana min aladiina aamanuu, kadibna fakku raqabatin aw itcaamun fii yowm, ama inaad quudiso maalin ay gaajo daran jirto, waa maanta oo kale, abaar daran ay jirto, dadku dhibban yihiin, la baahan yahay, inaad maalinkaa quudiso yatiiman daa maqraba, agoon aad qaraabo tihiin oo xigto tihiin, aw miskiinan daa matraba, ama miskiin dhul dhacay, isagiiyo carrada looma dhexeeyo, bogguu dhulka ku hayaa, yaa boggiisiyo beerkiisiyo iyo carrada looma dhexeeyo. Kaamaad quudisid ma intaa keliya? Oo haddaan kaa quudiyo ma layga hadhayaa? Maya. Uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bialsabri watawaasaw bilmarxama. Kadibna waa inaad ahaato kuwa Alla rumeeyey ee dardaarmaya, kan dhibaataytanna sabir u dardaarmaya, kan waxaystana u dardaarmaya, war naxariiso oo khalqigan u naxariiso. Labadaa isku dar.